Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn caawa ee Bariga Dhexe. Iiraan iyo Maraykanka wada xaajoodkoodii oo qarka u saaran inuu qabsoomi waaye kadib markii Iiraan ay si bareer oo cad ay u diiday in ay kaga soo qayb gasho. Haddana warar kale oo ka duwanna ay soo baxayaan, laakiin wax cada lagama hayo. Iiraan ma awoodaa inaysan wada xaajoodkaas aysan imaaninin? Waa maxayse ujeeddada ka dambaysa? Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim la socdaa inay imaan doonaan. Cidda ku helin doontaana waxaa la sheegay Steve Witkoff iyo Jared Kushner, waa la xaqiijiyey, laakiin waxaa la rajaynayaa dad kalena inay la socdaan. Yay yihiin dadkaasu ayaanu eegi doonaa. Doorka dowladda dalka Shiinaha. Waxaa kaloona xusid mudan Maxamed Marandi oo ah professor Iiraani ah oo ku weheliyey socdaalkii hore dowladda dalka Iiraan ee toddobaadkii lasoo dhaafay wadaxaajoodkii, ayaa isaga laftigiisu inuu tegi doono ayaa la rajaynaya ayaa la leeyahay. Waxa uuna sheegay markii ay tageen dalka Iiraan, dalka Bakistan ay tagtay Iiraan, in ay halis ammaankoodii ay galeen oo in diyaaradoodii la qarxiye ay ka baqayeen. Hadda yaa soo qaadaya hadday imaanayaan inay noqdaan? Yaa mas-uul ka noqonaya ammaankooda? Waxyaalo fara badan ayaa lasla dhex maraya. Dayib, mararka ugu horeyso, wararka ugu waaweyn ee haatan taagan maxaad nooga sheegi kartaa ee soo kordhay xilli Donald Trump xaaladdu ay aada ugu adag tahay? Daawadayaasha sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran oo gobolnimada ayaan idiin soo dhaweynaa. Dayib, ku soco.
Waa mahadsantahay walaalka Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Maraykanka iyo Isra, nimanka la yidhaahdo Iiraan, inay wada xaajood yeelan doonaan. Waktiga uu dhici doono lama hubo, laakiin waxaa la hubaa inuu Islamabad ka dhacayo. Maraykanku waxay leeyihiin waxaa tagaya Steve Witkoff, ninkii la dhihi jiray Jared Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laga yaabo inuu ku weheliyo ninka CENTCOM madaxda ka oo admiraalka ah iyo dad kale. Waxaa la hadal hayaa ama la leeyahay Iiraan waa ka qaybgelaysa iyo kama qaybgelaysa, labadaba waa la leeyahay. Iyadana waxyaalo badan baa sabab u ah oo arrintaa keeni kara inaysan Iiraan ama ka qaybgelin ama ay ka qayb gasho. Sidaynu horeyba u sheegnay, mashaakilku hadda cidda uu haysto oo rabta inay dagaalka soo afjarto waa Maraykanka. Maraykanku mushkilo uusan markii hore ku talagelin ayaa hadda kusoo korodhay, oo wixii laga wada xaajoonayo oo ahaa hubka nuclearka iyo gantaalaha ballistic missile-ka ah oo gaaraya wadamada dariska laha Iiraan iyo meelo ka fogfogba ahaa, iyo inaysan taageerin dadka proxy warka, waxyaalaha reer galbeedka ugu yeeraano waxa ay yidhaahdaan Iiraaniyiinta Axis of Resistance, ama dadka iyaga taageersan oo non actor, maxaa la yidhahdaa, aan dowladaha ahayn, oo ay ka mid yihiin Xisbullahi iyo nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xuutiga iyo qolyaha caynkaasa, Xamaas iyo. Marka arrintii arrin ka weyn ayaa hadda soo kordhay oo ah Strait-ka Hormuus oo xiran waqti dheer, adduunyadoo dhan ay dareentay. Maraykanku inflationku kor buu u kacay, shidaalku kor buu u kacay, wax walba kor bay u kaceen. Waxayna noqotay meel ka fiican nuclearka ay maaragtay markii hore laga wada hadlahayay oo ahaa yani inuu dad badan layn karo. Kan laftigiisa waxaa la leeyahay armuu maaragtay dad badan uu laayaa xagga maaragtay haddii uu dhaho dhaqaala burbur adduunyadoo dhan. Waana shay dhici kara, waana sidaynu maalin hore iyo dhowr jeero hore aynu ku celinay. Shidaalku wuxuu ahaa dhiigga, muxuu ahaa wadnaha lacagta dollarkana waxay ahayd dhiigga. Marka haddii wadnihii qaybu taagan tahay 20% qayb ka mida, wakti dheer inuu dhinto bay u badan tahay, yani dhiigga u istaago ama qofka wadnuhu u istaago. Marka dhaqaale ahaan mashaakil weyn baa jira. Hadda waxaan saa ka arkayay CNN poll ay samaysay oo ay leeyihiin dadka Maraykanka ahu waxa keliya oo ay hadda maskaxda ku hayaan waxa weeyaan inflationka iyo in hoos loo dhigo gaaska. Waxa ka socda Bariga Dhexe dantooda maaha, waxa ka socda meel kale dantooda maaha. Qof walba wuxuu ka fakarayaa jeebkiisa, siduu u noolaan lahaa. Waktigii summerka la galay, waktiga summerka Maraykanka dadku aad bay u travel gareeyaan oo waxay soo salaamaan dadka qaraabadooda, oo waxa weeyaan socdaal bay sameeyaan, oo iskuulladii baa la fasaxaya hadda oo soo dhow, oo dadku socdaal bay gelayaan. Waktigii holidayda baa soo dhow, oo holidaydii Waddanku markuu xorriyadda qaatay oo 4th July baa soo dhow. Haddii marka shidaalku sidaan ahaado oo sidaan uu qaali u ahaado, u suurtagalo ma aha dadka laftigoodu inay safraan. Marka iyaga tooda ayay ka fakarayaan. Sidaan haddii lagu sii jirana, wax maslaxadaho ugu jidhaa ma jiraan baa la leeyahay. Marka cadaadiskaasaa Trump haysta, doorasho soo dhow, waktigii oo summer ah, waktigii wax la beeran jiray. Keliya ma ahan hadda waxa culayska ugu badan uu saaran yahay xagga shidaalka, xataa waxyaalihii beeraha lagu bacrimin jiro, fertilizerkii, waxyaalihii laga samayn jiray gawaarida, maaragta, intooda hoose oo balastiga ah oo laga sameeyo waxa gudaha ku jiro oo dhan, waxyaalaha laga sameeyo, maxaa la dhahaa, bacaha qashinka iyo koobabka iyo weelasha cunnada lagu qaato iyo waxyaalahaas oo reer galbeedku aad u isticmaalaan, wixii oo dhan baa lalayahay. Marka cadaadisku maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanaya. Isagu wuxuu doonayaa dagaalkan inuu soo afjaro. Ujeeddadiisuna markii hore waxay ahayd, sida isaga loogu sheekeeyey, dagaalka Sabti baynu bilaabaynaa, Isniinta wuu dhammaanaya. Haddana waxa weeyaan dagaalka wuxuu maray bishii labaad oo baa hadda dhammaanaysa, 40 iyo dhowr cashuu marayaa, wax isbedelay male, mashaakil baa soo kordhay. 50 iyo dhowr cashuu maraya, haa. Marka arrintu saas weeye, walaal. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu desperate yahay oo doonayo exit.
Dayba, waxaan rabaa inaan wax yar kaa dhex galo. Trump waa la khiyaanay, dagaalka waxaa la deg deg buu ku dhacayaa, looga guulaysanayaa Iiraan, Iiraan way fashilmaysaa. Si kastoo loogu yiri iyo si kastoo loogu qanciyeyba, mas-uuliyadda Donald Trump ayay farta ka saaran tahay. Maraykanka asagaa dagaal aan sharciyad haysanin geliyey, taageero aan haysanin geliyey, sababna u ah dhaqaalihii caalamkuna inuu burburo, askartiisii laga dilay, diyaaradihiisii la gubay. Mas-uuliyaddaas si kasta oo loo yidhaahdo Trump waa la oo hawsaasiyey, asagay dul hoganaysaa, sooma?
Waa sidaa u sheegtay, walaalle. Waxaa jira quotation uu lahaan jiray ninkii la dhihi jiray Harry Truman, odagii Roosevelt ka dhaxlay markii uu dhintay, oo "Buck stop", yani halkan ayaa taladu ku dhammaataa, sheeko af Soomaaligeedu ahayd. Wax kastoo dhaca mas-uuliyaddeeda ayaa isagaa iskale. Marka sina ugama galgalan karo, waa run. Cid hadda uga garaabaysaana ma jidho, laakiin waxaa la eegayaa wixii way dhaceen, in laga baxaa la rabaa. Sidii looga bixi lahaabaa hadda laga shaqaynaya. Waxaa la yidhi Bakistan isagaa ka codsaday inay arrintan ka shaqayso. Bakistan isxilqaan iyada iyo Ilaahay dartii inay u samaysa midna maaha, isagaa cadaadiska ku saaray baa laleeyahay, sida wararka hoose oo la helaya ay sheegayaan. Bakistan marka markii hore Maraykanku waxay la tageen dalabaad ama maaragtay arrimo ah, waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa inay Iiraan samaysaa. Iiraanna waxay ogaatay cidda hadda baahi badan inay tahay Maraykanka, wayna ka faa'iidaysanaysaa. Marka mas-uuliyaddana asagaa iskale, waktigu asaguu ku socdaa, asaga ayaa doonaya inuu ka baxo exitkan. Dalabaadkii markii hore uu la yimid oo ahaa maaragtay inaysan shaqaynayna wuu arkay. Bal hadda waxaa la eegayaa wuxuu la imaan doono.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda Shiinaha, noo soo socda arrin ku saabsan oo xasaasi ah. Waxa kale oo noo soo socota sida oo kale, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyo tiimka la socdaa maxay miiska soo saarayaan oo ay ku gorgortamayaan oo ay Iiraan oola imaanayaan oo kii hore ka duwan, mise arrintu waa jugjug meeshaada joog? Waynu u imaan doonaa dhinaca diblomaasiyadda. Dayibow, dad fara badan waxay isweydiin karaan baan isleeyahay, Iiraan iyadu 47 sanay diyaar garoobeysay baa la yidhi, system iyo nidaam kala dambeyn noocee ayay leedahay? Maxay ku dhacday markii mid laga dilo madaxdoodii oo mid labaad haddana laga khaarajiyo oo odaygii ugu weynaa la dilay, dowladdii inay fashilmi la'dahay oo xisaabtii isku dhacday, xisaabtii la isku dhuftaday ay natiijadeedu soo bixi weydeen? Ilaa xisaabtu contradiction ma laha.
Waa sidaa u sheegtay, walaalkay. Iiraan sida systemkeedu u samaysan yahay, Iiraan horta waa waddan weyn, ilaa dhowr iyo toban waddan ayay la tahay xuduud la leedahay. Dhinaca biriga waxay xuduud kala leedahay toddoba waddan, dhinaca baddana waxay xuduud kala leedahay dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, waxaa leeyahay Persian Gulfka waxay xuduud kala leedahay shan waddan, dhinaca Caspian Seagana waxay kala leedahay afar waddan. Marka dhul ahaan waa dhul aad u weyn Iiraan. Cabdixaafidow, waxaa ku nool shan qoomiyadood ama shan ethnicity.
Oo dadka Bershiyaanka ay ugu badan yihiin, Adarbijaanigu ay ku xigaan, Kurdishtaanku ay ku xigaan, dad la yidhahdo Lurs ay ku xigaan iyo kuwa la yidhaahdo Jalani. Marka waxaa la yidhaahdaa Adarbijaaniga, Adarbijaanta xortaa degan oo 10 milyan, waddanka Adarbijaan la yidhaahdo waa 10 milyan, 23 milyan baa ku nool Iiraan. Marka dadka ku nool Iiraan ayaa ka badan dadka Adarbijaaniga ah oo ku nool Adarbijaan waddanka la yidhaahdo. Sidoo kale systemkooda dowladnimada waxay u design gareeyeen inta uu ka dhacay waxyaalo badan oo afgembiyo iyo maaragtay boqortooyooyin shaahiya ay ka mid yihiin. Systemkoodu markuu xasili waayey, nimankan hadda waddanka qabsaday oo Ayatullaahi Khamani odagii hore uu madaxda u ahaa, waxay sameeyeen system very sophisticated. Haddaad fiirisid adduunyada, waxaynu naqaanaa inay hay-aduhu inta badan, hadda waddankan Maraykan oo anugu aan joogo wuxuu leeyahay wax la yidhaha check and balancega, saddex hay-adood oo midda executiveka oo ah howlfulinta, legislativeka oo sharci dejinta, iyo judicialka oo ah hay-adda sharci ilaalinta ah oo maxkamadaha ah. Iiraan waxay leedahay sagaal hay-adood oo kuwaa u dhigma. Sagaalkaa hay-adood marka waxa weeyaan saddexba saddex bay ilaalisaa. Waxaa ugu sarreeya ayatullaha. Ayatullaha waxaa doorta majlis 80 iyo dhowr qof ka kooban, 6dii sano, 8dii sano waa mar la doorto. Waxaa ku xiga saddexda branch oo dowladda oo madaxweynaha oo executiveka iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka oo iyaguna legislativeka ah, iyo judicialka oo asna madax bannaan oo ay maamulaan 12 qof, saddex, maxaa la yidhahda, lix qof oo scholar, Islamic scholar ah, iyo lix qof oo sharciyada waddanka ku takhasusay. Waxaa ka hooseeya qolo kale oo iyaduna vetting garaysa ama ilaalisa dadka tartamaya, eegtana haddii hay-adaha saddexdaa wax isku qabtaan iyada loola noqdo. Waxaa ka sii hooseeya mid kale oo ayana marjac ah oo dad fuqahaa la isugu gegeeyey oo maaragtay afartoodan iyo shantoodan isla waardiyeysa. Waxaa ku xiga oo ayana number 9 ku ah qoladan la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Marka waxaad dareemaysaa nidaamkooda inuu yahay nidaam very sophisticated oo sida dadku u fahmayaan aysan ahayn, ay tahay nidaam ka adag oo aan burburaynin sida reer galbeedku u fakerayaan. Waxay ahayd waddankaanu ama Maraykanka, dadka de xogta baara ama sirdoonka ama dadka scholarka way yaqaanaan, laakiin Trump iyo qolihiisaan la joogaa inaysan aad uga fakerin baad moodaa systemkaanu inuu yahay system very sophisticated inuu yahay oo aan si sakhiran ku burburaynin, ayna ugu talagaleen laftigooda haddii mid wax gaaraan midka kale inuu meeshii ka sii qaado. Sida oo kale waxay ugu talagaleen inaan systemka laftigiisu mid uusan xadgudub samaynin. Ayatullaha oo ugu sarreeya laftigiisa qolaa doorata oo maaragtay odayaala oo ah maaragtay kuwii haddaba doortay ninkan hadda jooga, Mujtaba Khamenei, iyo aabihiis. Aabihiisaa ka mid ahaan jiray guddoomiye, waxa uu ahaan jiray ninkii madaxweynaha Rafsanjani la dhihi jiro, mar waddanka madaxweyne ka noqday. Waxaad xasuusataa, walaalkay, sidoo kale haddeer waa dhoweyd madaxweynihii saddexaad oo kan ka horreeyey oo Ruuxaani la dhihi jiray ayaa damcay inuu ka mid noqdo qolada vettingka, baa u diiday, kama qaybgeli karid bay dheheen. Marka nidaamkoodu waa nidaam aad iyo aad sophisticated u ah. Sidoo kale deegaan ahaan waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxaa la yidhaahdaa magaalada la yidhahdo Tahraan oo caasimadooda oo la yidhahdo waxaa ku nool 15 milyan ilaa 7 milyan oo qof dad ku dhow. Markii Middle Eastiga la eego ama meelahan Bariga Dhexe, waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay xagga da ahaanta. Marka yacni systemkooduna waa systemka noocaasa, dowladooduna waa dowladda noocaasa. Ma ahan meel iska sakhiran oo maaragtay aan la fahmaynin sida qolyahanu ay u dhigayaan aan ahayn. Marka sidaas weeye, walaal.
Waayahay, Dayib, aad iyo aad aa mahadsantaa 100%. Taariikhdaas muhiimad gaar ayay leedahay dabcan.
Inaynu fahno Iiraan iyo siday u shaqayso iyo systemkeedana waxa uu daaran yahay. Waxaynu la soconnaa shirkii ka dhacay dalka Turkiga, Ankara, diplomacy forumka la yidhaahdo. Raggii isugu yimid ee lagu soo casuumay amiirka iyo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, magaalada Bakistan, oo Erdogan la fadhiistay iyagoo gacmaha haysta arkaysa sawirro kale oo muujinaya saaxiibtinimo iyo waxa ka dhexeeya. Faysal bin Farxaan ayaa joogay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wadamadan aad baa farta ugu godnayd waayahan, waxaana leeyahay Erdogan waa ninka xabagta isku hayso, isku keenay ah qorshaha Muslim NATO lagu dhisayo, markaa ka shaqaynaya inaysan Iiraan aysan fashilinin, isagoo dantiisa ka eegaya iyo danta gobolka iyo Israa'iil oo aad iyo aad isugu ay u kala tageen, colaadna ay ka dhexayso. Waxyaalihii laga wada hadlayey iyo madaxaajoodka hadda la isleeyahay berito waa bilaaban doonaan iyo maya gacanka hadal baa bilaaban doona sida la leeyahay, maxaad nooga sheegi kartaa waxooga ka haysa?
Waa runta, walaal. Arrintan ka dhacday Antalya Diplomatic Forum, isugu yimaadeen madax fara badan oo caalamka isaga yimid, ka mid yihiin hadda afarta saddexda oday oo sawirkooda halka ka muuqda, amiirka Qatar, madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Inta badan saddexdoodaba waa meelaha aad ay u gaaray, yani saameynta ugu weyn ay ku leedahay. Saddexdooduba deris bay leeyihiin. Labo waxay kala yihiin xagga xuduudda dhulka yihiin, oo waa Bakistan iyo Turkiga. Qatarra waa waddan yaroo jasiirada oo Sacuudiga keliya u bannaan. Dhinaca badda waxay xuduud kala leeyihiin Iiraan. Sidoo kale waxaad ku darsataa markii iyaga la saaray cunaqabataynta, qolada keliya usoo gurmatay oo ay cunaqabataynta saareen qolyahan Carabta ahu waxay ahayn qolyihii usoo gurmaday oo xagga deeq raashinka iyo waxyaalaha ka gadayay dhinaca badda. Marka waxay ku tusinaysaa inay ka tashanayeen mashaakilka iyo dhibta gaadhay. Sidoo kale waxaad la socotaa Qatar waxaa si gaara u saameeyey gacankan xiran oo Persian Gulfka ama Straitka Hormuz. Dhaqaalahooda iyo noloshooda ayaa ku xiray. Ayagu tuubooyin sida maaragtay waddankan la yidhaha Sacuudi Arabia oo kale male oo maaragtay waxun ka qaadi kara, dhinac kalena oo u furanna ma jiraan dhinaca Sacuudiga ahayn. Marka si toosay noloshooda u taabtay. Waxyaalaha laga wada hadlaya waxa weeye marka wixii Maraykanku u sheegi jiray waddamadan Carabta oo ahaa inay maaragtay iyagu waardiyeynayaan, iyagu wax tarayaan, iyagu ay meesha ku hayaan, meesha inay ka baxday. Marka hadda waxaa la raadinayaa maxaa ka duwan oo imaan karo. Ogaanay Maraykanka inuu fashilmay nabadgelyadiisii iyo wixii uu sheegi jiray. Sidoo kale waxaad la socotaa, walaalkay, waddamadan Carabeed waa faamilo haysta dowladaha waddamadaas. Haddii aysan awood looga baqanin, si dimuqraadiya kuma joogaan. Waxay ku khasban yihiin inay maaragtay ay wax gaaraan bay u badan tahay. Marka waxaa la leeyahay iyaga laftigooda hadda waxay raadinayaan xaggee kale oo alternative oo maaragtay lagu sii tiirsanaan karo nabadgelyadooda iyo noloshoodu labaduba ay kusii tiirsanaan karaan. Marka waxyaalahan socdo oo laleeyahay Islamic NATO oo kale waa initiative ay bilaabeen Bakistan iyo Turkigu oo ay doonayaan inay Bariga Dhexe iyo dadka ku hareeraysan ay mideeyaan si Islaamku.